Asxaabta, waan islaamay. Xoogaay kaamirada iga adaga umaleynaa, xoogaay iga dulqaata. Bahalahan asxaabta isoo raadinay, isoo wacday, geedkan 50 euro ahaay. Baashaan waa igu wareerseen meesha. Baashaane hal sano oo taka uu leeyahay. Hal sano kabacdi hadday kaa halaado waa soo celinaysaa. Midda labaad, dukaankan ani aan joogo dukaanka ugu fiican waaye, dukaanka ugu qaalisanna waaye, ma fahanteen? Marka dukaamaka dhamo oo yacni antax dukaamaka dhamo oo Finland ku yaala ma wada ahayaa. Dukaankan dukaan oo waxaa waaye de marka calaamadan aa aragtiin wax lasoo jebiyo waaye. Marka asxaabay, dee makiinad fiican waaye, raaxadana waa iiga qaadeen. Fiidiyowga dhammaysta, makiinado badan waaye. Marka kan 25 yuuro waaye, 25 yuuro waaye. Ilaah kuuma darnaadee. Kanna asigana waa kaas, asna 30 euro waaye, kuwaana 30 euro waaye. Marka waxaa kaloo kale aa kala fahantiin, wixii markay guduud saaran yihiin dukaan kasta ma aha. Hadda waa ay fahanteen umaleynaa. Waa dukaanka ani aan joogo bas, dukaanka ani aan joogo bas waaye. Iga raalahaado, dadaa iga ka hadhadlayaan. Marka waa kaas hee waayahay. Aniga waa taani dhahay markaan update jiro bilahan iyo dee ka faa'iideysta YouTube-keyga hadduu ilaa yiraahdo. YouTube-kaan nii soo gelinayaa baryaan xoogaa. YouTube-ka waa igu cudleyseen. Marka anigana markasta waxaa leefka igu laadiin, baryaan update ma soo gelisid miyaa? Wallaahi update waa soo geli, ma soo geli karaa, laakiin xoogaa dee maadaama YouTube-ki ka seexateen, anna waxaa isdhahay dee meelahaaga kale kasii qaraabo, waxaaga kale dee dukaankaaga dee miiskaaga yaraa u qaraabo. Marka saas daraaddeedaan Soomaalida inta badan wax ugu soo bandhigin. Wixii markaas aan helo meesheydii yareedaan u qaataa, ma fahanteen? Marka waa kaas dee, sii socda, waa sii soconeynaa, adinkana sii socda. Kheyraan iga rajeynaa. Fiidiyowga dhammaysta, makiinadahan kulli fiirsada qiimaha ay yihiin. Calaashaan kuwan waxaa waaye yacni way baxayaana laga wadaa. Kuwan ani waa igu aragteen umaleynaa. Xabadan xabadii weyneed waaye, nooca ugu waaweynaa waaye, nooc ka waaweyn ma jiraan. 90 yuuro waaye, laakiin hadda 70 euro. Guduudka 70 euro waaye, 90 euro waaye. Aniga wax badan waan iga gaday, laakiinse maalmahan waxay dhahdeen makiinadii soo celiya, 10 qofoodaa u qoray hadda. Laakiin 10-ka qofood markaa ani keenay jecel yihiin. War ani hadda baryahan dambe ma keenaye, bal hadda tan ka faa'iideysta, aaday u weyn tahay. 90 yuuro ayadoo 70 yuuro haddii lagaaga dhigay macno ma lahan. Laakiinse asxaabe, baashaan aaday u fiicnaynaysaa aad. Midaan kale haddaa kaar sii haysatid, haddana way kuu sii raqiisinaysaa kaar haddaa sii wadatid. Marka ani wax kasta waa nila jeclaa, laakiinse baryahan adikaa YouTube-kayga ka fariisteen. Anigana waxaa isdhahaa wixii markaas update aa heshid dee luuqa la gal, luuqa la galo miiskaaga yar. Hadda waa la xaraashayaa, intaan waqti badan ay yaaleen, laakiin samey ahayn inay 70 kasoo dhigaan, 50 inay kasoo dhigaana fiicneed. Laakiin 70-ka naftigeeda way u qalantaa. Makiinad fiican waaye, makiinad oo weliba wax walba aa iskaga ridanaysid waaye, oo indhaha iyo wax walba kuu soo laabanayaan. Marka waa sii soconeynaa insha Allah, wixii update haddana dabada ka gelineynaa. Fiidiyowga dhameyso. Taawliyadana 10 10 10 euro waaye. Obol meeqay ahaayeen? 20 euro. 50% waaye. Marka 20 euro markii laga jaro 10% la dhaho saandha kuwan waxaanoo dhan waa dhammaadeen. Yacni kan waxaa waaye gurigaa dhiganay camal, fiyooraha aa ku tixanay camal waaya kuwan. Yacni waxyaalihii samarkan iyo sanadkan dee wax kalaa cusubaa la keenaa. Wixii hore inay sii yaalaan lama rabo. Waxaan ubaxyadaa lagu ritaa, ubaxyo loogu talagalaa jiro, dho aa lagu siinaa. Damiilahan oo dhan ubaxaa lagu ritaa, ubaxay ku ridayaan ubax.
Kuwan kan meelaa ku dhajisan kartaa, fiyoor fiyooraa saaranaysaa, gurigaa ku dhajinaysaa. Kuwan 7 eero markii 50% laga jaro waxay noqonaysaa 3 eero iyo 50 senti. Kuwan waxaa waaye hal hal eero, 1 eero iyo 50 senti. Saan inta maxaa ku jira? Asxaabi, fiidiyowga dhammaystayaa, siina share gareeya, fiidiyowga dhammaysta.